Maqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal. Waa 4ta bisha koowaad sanadka 2021. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid a Madaxweyne Farmaajo oo lagu qancinayo wadahadal cusub kadib kulamadii ka dhacay Garawe oo isfahm hordhaca laga gaaray. Midowda Musharaxiinta oo ka hor yimid amarkii ay duldhigtay dowladda Soomaaliya. Xasan Cali Khayre iyo madaxweynaha Galmudug Qoorqoor oo isku raacay arrin xasaasiya. Ururka Shabaab oo joojiyey shirka dhici lahaa Muqdisho. Dowladda Soomaaliya oo xaqiijisay in ninkii bistoolada ula baxay shacabkii dibadbaxayay xabsiga la dhigay. Ururka Shabaab oo shaaciyey magacyada iyo sawirada raggii fuliyey weerarkii lagu qaaday saldhigga Mindabay. Shirkada ajnabi ah oo la sheegay in loo xiray waddooyin muhiim ah oo ku yaalla Muqdisho. Galmudug oo arrin xasaasiya xabsiga u dhigtay guddoomiyaha deegaanka Ceeldheere. Madaxweyne Donald Trump oo laga duubay cod sir ah oo fadeexad ku noqday. Iyo Iiraan oo sheegtay inay bilaabayso 20% bacriminta yuraniyamka, iyadoo xiisada kala dhexaysa xukuumadda Washington ay sii kordhayso. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon. Haddii aad ku cusubtahay channelkan, kusoo biro, subscribe sar muuqaalka, like sar, qaybta hoose commentiga nagula wadaag aragtidaada, share garee oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsanid inaad ka mid tahay saaxiibada dhowey channelkan. Haatanna warkii oo fidsan. Madaxweyne Farmaajo ayaa lagu qancinayaa wadahadal cusub kadib is-aragyadii ka dhacay Garowe. Shirar si gaargaara kaga dhacay magaalada Garowe intii lagu guda jiray iyo markii lasoo gabagabeeyeyba madashii aragti wadaagga macadka Heritage ayaa keenay fursad cusub oo xal looga gaari karo caqabadaha hortaagan doorashada. Kulankii ugu dambeeyey ee Garowe ku dhex maray saddexda madaxweyne maamul goboleed Puntland, Jubbaland iyo Galmudug oo ay weheliyeen guddoomiyaasha labada aqal iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka ayaa looga hadlay arrintan, iyadoo kulanka kadib ay shirka ku biireen musharaxiinta madaxweynaha oo aragtidooda ku kordhiyey shirkaasi. Ilo ku dhow kulamadii Garowe ayaa sheegay in arrimaha ugu muhiimsan ee laga dooday ay ahaayeen sidii xal looga gaari lahaa khilaafka ka taagan doorashada oo hadda gashay sanadkii 2021 iyo sida madaxweyne Farmaajo loogu qancin lahaa inuu aqbalo qabashada shirka leh oo xal loogu raadinayo arrimaha hortaagan doorashada. Guddoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka ayaa loo xilsaaray inay kala shaqeeyaan madaxweynayaasha Puntland iyo Galmudug sidii loo qabanqaabin lahaa shirka xalinta caqabadaha hortaagan doorashada. Doorka ugu weyn arrintan waxaa qaadan doona madaxweynaha Galmudug oo dhinaca kale madaxtooyadu ay ka sugayso in uu soo gudbiyo liiska musharaxiinta aqalka sare. Madaxweyne Farmaajo ayaa ololo weyn ugu jira in la qabto doorashada aqalka sare ugu yaraan saddexda maamul goboleed, Koonfur Galbeed, Galmudug, Hirshabelle iyo senatarada Somaliland. Waxaanu ku adkaysanayaa in marka hore ay bilaabato doorashada aqalka sare. Isku soo dhowaanshaha iyo rajada laga muujiyey is aragyadii magaalada Garowe ayaa ku xiran ogolaanshiyaha madaxweyne Farmaajo oo kulamo la bilaabay madaxda maamul goboleedyada ee taageersan aragtidiisa. Dhinaca kale, midowda musharaxiinta ayaa ka hor yimid amarkii ay duldhigtay dowladda Soomaaliya. Midowda musharaxiinta mucaaradka ayaa si weyn kaga soo horjeestay go'aankii shalay ka soo baxay dowladda Soomaaliya ee lagu mamnuucay in hubka lala gala garoonka Aadan Cadde marka laga reebo madaxda dalka. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ku hadlayey magaca iyo afka musharaxiinta mucaaradka ayaa shaaca ka qaaday inaan la aqbali karin go'aankaas oo uu ku tilmaamay inuu yahay mid hal dhinac loogu darnaanayo, siduu hadalku dhigay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa sheegay in la doonayo in khatar la geliyo amnigooda mar haddii ay madaxdu ilaalo la gelayaan garoonka, iyagana laga reebayo. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray in aysan macquul ahayn in madaxda dowladda keliya loo ogolaado hub iyo ilaalo, islamarkaana iyaga laga dhigo kuwa baylaha oo la beegsan karo. Docda kalena, madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa xalay magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland kulan gaara kula yeeshay ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Labada mas-uul oo kulankoodu qaatay saacado badan ayaa iska xog waraystay xaaladda dalka iyo doorashooyinka 2021. Sidoo kale waxay si gaara diiradda u saareen sidii xal waara looga gaari lahaa muranka ka taagan guddiyada doorashooyinka iyo hanaanka loo wajahayo, taasoo sheegeen inay isku raaceen inay ka wada shaqeeyaan. Xasan Cali Khayre oo madasha ka hadlay ayaa kaga mahad celiyey madaxweyne Qoorqoor dadaalada uu wada ee ku aadan xaalka gaarista arrimaha doorashooyinka dalka. Qoorqoor iyo Khayre ayaa Garowe u tegey ka qaybgalka shirkii madasha aragti wadaagga ee lagu soo gebagabeeyey gudaha magaaladaasi. Dhanka kalena, ururka Shabaab ayaa joojiyey shirka dhici lahaa Muqdisho. Ila wareedda lagu kalsoon yahay oo ka tirsan ganacsatada Soomaaliyeed ayaa inoo sheegay in laga joojiyey shir ay magaalada Muqdisho ku yeelan lahaayeen ganacsatada, kuwaasoo damacsanaa inay soo dhoweeyaan kala diristii rugta ganacsiga Soomaaliya. Shirkan ayaa 29-kii bishii hadda dhammaatay ee Diseembar la damacsanaa in lagu qabto hotelka Saytuun ee suuqa Bakaaraha, waxaana sidoo kale diiday inta badan hoteelada Muqdisho inay martigeliyaan shirkani.
Si rasmiya looma oga sababta Shabaab ay ugu diideen ganacsada Muqdisho inay taageeraan kala dirista rugta ganacsiga Soomaaliyeed. Hase ahaatee, waxaa la sheegayaa in Shabaab ay si weyn u taageersanayeen rugta ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliya oo 28-dii bishii lasoo dhaafay la kala diray. Shabaab ayaa la rumaysan yahay in aysan doonayn inuu dhaqangalo amarka dowladda, waxaana dowladda Soomaaliya ay sheegtay in rugta ganacsiga ujeedka loo kala diray uu yahay in dib u habeen ballaaran lagu sameeyo rugta oo sanadihii ugu dambeeyey khilaaf culus uu ka dhex jiray. Ciidamada amniga dowladda Soomaaliya ayaa horey u xiray mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan rugta ganacsiga gobolka Banaadir, kuwaasoo la sheegay in Shabaab ay ku taliyeen in loo magacaabo xilalka ay hayaan. Geesta kalena, dowladda Soomaaliya ayaa xaqiijisay in ciidankeeda uu ka tirsan yahay ninkii toddobaadkii hore bastoolad ula soo baxay islamarkaana rasaasiyey shacab Muqdisho ka dhigayay dibadbax ka dhana madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wasiirka amniga Soomaaliya Xasan Xundubey Jimcaale ayaa xaqiijiyey in ninkaasi uu ka tirsan yahay ciidanka booliska, islamarkaana uu ahaa dharcaddo. Xundubey ayaa intaas ku daray in falkaasi uu ahaa qalad dhacay, isla maalinkii dhacdadaasna lasoo xiray ninka falkan ka dambeeyey, iyadoo hadduu uu sugayo in la marsiiyo sharciga, siduu hadalku dhigay. Shacabka uu rasaasiyey ninkan ayaa ahaa taageerayaasha xisbiga Wadajir ee uu hogaamiyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, waxaanay u badnaayeen hablo. Dhinaca kale, Xundubey ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya aysan diidanayn in dadka ra'yigooda ay cabiraan, balse ay doonayaan inay sugaan amniga, sababtuna ay tahay in dadka dibadbaxaya ay ku soo dhuuman karaan dad kale oo rabshado wada, siduu hadalku dhigay. Dhinaca kale, kooxda Shabaab ayaa baahisay magacyada iyo muuqaalada raggii fuliyey weerarkii 5-tii Janaayo 2020 lagu qaaday saldhigga ciidamada Maraykanka ee deegaanka Manda Bay ee dalka Kenya. Ragga ay magacyadooda iyo muuqaaladoodu baahiyeen Shabaabka ayaa kale ah Mooluuna Furuuq Mooluuna, oo magaciisa afgarashada uu yahay Axmed Almuhaajir, hogaamiyihii kooxda una dhashay dalka Yemen; Abuukar Almuhaajir oo u dhashay dalka Tanzaniya; Cali Maxamed Cali oo magaciisa afgarashadu uu ahaa Khudaama Almuhaajir oo ka soo jeeda dalka Etoobiya, kana soo jeeda qabiilka Buurji, balse ku dhashay kuna barbaaray magaalada Nairobi; Cabdiweli Moxamed Ibraahim oo magaciisa afgarashadu uu yahay Macalin Cumar oo ka soo jeeda gobolada Baay iyo Bakool, islamarkaana ahaa taliya ku-xigeenkii kooxda weerarka fulisay; Aadam Iimaan Yuusuf oo magaciisa afgarashada Cabdulkariim Al Ansaari uu ahaa, waxa uu ka soo jeedaa gobolada Baay iyo Bakool. Al-Shabaab sidoo kale waxay baahiyeen codka amiirka kooxda Shabaab Axmed Cumar Abuu Cubayda oo uu kaga hadlayay weerarkaas. Lama shaacin taariikhda la duuba codkaasi. Abuu Cubayda ayaa la sheegay inuu si dhow ula shaqaynayay dhallinyarada weerarkan ku qaaday saldhigga Manda Bay. Weerarkii Manda Bay ayaa waxaa lagu dilay saddex qof oo Maraykan ah oo isugu jira laba qandaraasle iyo askari ka tirsan ciidamada Maraykanka. Waxaa sidoo kale lagu dhaawacay askari kale oo Maraykan ah. Kadib weerar ay qaaday dowladda Kenya, waxay sheegtay in la dilay shan dagaalyahan oo ka tirsanaa kuwii weerarka soo qaaday, islamarkaana la qabtay shan kale. Dhanka kalena, shirkada ajnabi ayaa la sheegay in loo xiray waddooyin muhiim ah oo ku yaala Muqdisho. Hogaamiyaha xisbiga Wadajir ahna musharax u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa sheegay in qaar ka mid ah waddooyinka muhiimka ee Muqdisho ay u xiran yihiin hay-ada shisheeye. Waxa uu sheegay hogaamiyaha Wadajir in la xiray wadooyinka isku xira madaxtooyada Soomaaliya iyo garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, sababa la xiriira in shirkada ajnabiya loo saxiixo xirmooyin shidaala. Wadooyinka ka soo baxa madaxtooyada ee gala garoonka diyaaradaha waxay u xiran yihiin shirkada ajnabi ah oo loo saxiixayo xirmooyin shidaala, iyadoo aan la marin shuruucyadii iyo habraacyadii lagu heshiiyey. Sababta ugu weyn ee xilligan heshiiska loogu degdegayo, iyadoo muddo xileedka dowladda uu gabagaba yahay, waa in shirkadahaasi laga helo dhaqaale lagu galo doorashada, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Hadalkan ka soo yeeray musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa ku soo aadaya xilli qoraal ay soo saareen musharaxiinta madaxweyne ay kaga digeen heshiis shidaal baaris ah oo dowladda Soomaaliya ay la gelayso shirkada laga leeyahay dalka dibaddiisa. Docda kalena, maamulka Galmudug ayaa goordhow waxay xabsiga dhigeen guddoomiyaha deegaanka Ceeldheere Cabdulaahi Cabdiraxmaan Raage Xaduur, kadib markii uu geystay weerar ka dhana taliyaha ilaalada kontaroolada Dhama Cabdiyare. Ciidamada booliska maamulkaas ee ka howlgala magaalada Dhuusamareeb ayaa waxay guddoomiyaha ka soo qabteen deegaanka uu maamulo ee Ceeldheer oo ka mid ah deegaanada hoostaga magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Guddoomiyaha Xaduur ayaa lasoo warinayaa in loo heesto inuu u gacan qaaday oo uu weeraray taliyaha ilaalada kontaroolada Dhama Cabdiyare. Xiisadda labada mas-uul ayaa salka ku haysa, sida la sheegayo, kadib markii xeelka laga qaaday Maxamed Axmed Maxamuud oo ahaa taliyihii hore ee booliiska Ceeldheere, iyadoo xilkaas loo magacaabay Faarax Geelle Xiirey oo xilka kala wareegay mas-uulkii hore. Ma jiro weli wax waroo ka soo baxay maamulka Galmudug iyo laamaha amniga ku aadan xariga ay ciidamada booliiska kula kaceen guddoomiye Xaduur iyo khilaafka labada mas-uul ee midkood uu sababay xarigiisa.
Dhinaca kalena, Madaxweyne Trump ayaa laga duubay cod sir ah oo fadeexad ku noqday. Warbaahinta caalamka ayaa si weyn u hadalhaysa cod sir ah oo lagu duubay madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday ee dalka Maraykanka, Donald Trump, waxaana codkani hadalhayn badan uu ka abuuray gudaha Maraykanka. Codkan sida qarsoodiga ah looga duubay madaxweyne Donald Trump ayaa laga maqlayay isagoo xogayaha maamulka Georgia State ku cadaadinaya inay wax ka bedelaan doorashadii looga guulaystay. Warbaahinta dalka Maraykanka ayaa baahinaya codkan laga duubay madaxweynaha uu ka codsanayo in wax looga bedelo natiijada doorashada Georgia si culeys loo saaro musharaxa ku guulaystay doorashada ee Joe Biden. Shaacinta codkan sirta ah ee laga duubay madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday ee dalka Maraykanka ayaa kusoo aadaysa xilli ay fashilmeen dacwado badan oo xisbiga Jamhuurigu ay ka gudbiyeen natiijada doorashada looga guulaystay Trump. Natiijada doorashada ay soo gudbiyeen dowlad goboleedyada dalka Maraykanka ayaa lagu wadaa in maalinta Arbacada ay ansixiyaan natiijada doorashada uu ku guulaystay madaxweynaha cusub ee Maraykanka, Joe Biden. Ugu dambeynna, Iiraan ayaa sheegtay inay bilaabayso 20% bacriminta uraniumka, iyadoo xiisada kala dhexaysa Maraykanka ay sii kordhayso. Afhayeen u hadlay dowladda Islaamiga ah ee Iiraan ayaa sheegay in Tahraan ay bilowday inay bacrimiso barnaamijkeeda uraniumka ilaa 20% xarumaha dhulka hoostiisa ee dalkaasi. Wakaalada wararka ee dowladda ee IRNA loo yaqaanay ayaa Isniintii ka soo xigatay Cali Raabi oo ah diblomaasi reer Iiraan ah inuu sheegay in madaxweyne Xasan Ruuxaani uu bixiyey amarka lagu bacriminayo barnaamijka nukleerka Iiraan 20%. Kobcinta 20% waa tallaabo degan marka loo eego tallaabooyinka ay horey Tahraan ugu hanjabtay oo ah heerarka darajada hubka ee 90%. Go'aanka Iiraan ee ah inay bilowdo inay bacrimiso 20% 10 sano ka hor waxay ku dhowaatay inay soo saarto gantaala Israa'il ku bartilmaameedsato xarumaheeda nukleerka. Dib u soo celinta 20% ee kobcinta ayaa soo celin karta khilaafka Iiraan iyo quwadaha adduunka. Tallaabadan ayaa timid kadib markii Donald Trump uu si keligiisa uga baxay heshiiskii nukleerka ah ee Iiraan ay la gashay quwadaha adduunka sanadkii 2018-kii. Waqtigaasi wixii ka dambeeyey waxaa jiray dhacdooyin isdabajoog ah oo isa soo taraya oo u dhexeeya labada dal. Guud ahaana, saaxiibayaal, waa naga intaa warka channelka. Haddii aad ku cusub tahay channelkan, kusoo biir oo subscribe saar muuqaalka, like saar, qaybta hoose commentiga nagula wadaag aragtidaada, share garee oo la wadaag saaxiibada. Kuma hadsanid inaad daawato warkan mid ka xiga. Intaan ku kulmi doonno, nabadgelyo.